بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay, uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim, raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yeele asagii culimadii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, kuwii la waqtiga ahaaba. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwa sunnada iyo kitaabka qaato oo raaco oo practice ahaan u sameeyo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo. Ilaahay hanugu daro, aakharana ku badbaado u shafeecdo. Waa cashirkii amaa dersigii 98aad weeyaan, dersigii 98aad weeyaan. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, asagii aabbihi Allah ka raalli noqdeen, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wamaa jacalna ru'ya, ru'yada kamanaa yeelin, allatii ru'yada oo araynaaka aan ku tusinnay, ilaa fitnatan linnaas, dadka inay ku baloobaan, ku fidnoobaan, mu'min iyo kaafir ay u kala baxaan, muslim iyo munaafiq ay u kala baxaan. Dadka inaan kala saarno, aan kala marno oo aan kala soocno uun baan ugu talagalnay. Aragtidii aan aragtay ama riyadii aan riyoodnay, dadka inaan ku baleenno oo kooda mu'min iyo kooda munaafiqa ah inaannu kala socno oo kala marno ayaan kuu tusinnay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi, ama Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: hiya ru'ya caynin, waa ru'yo oo live oo aanan ahayn dream, aanan ahayn oo ru'ya oo manaam aanan ahayn, oo caadi live oo maadne toos uu nabigu uu arkay, ma ah wax manaam iyo riyo ma ahayn. Hiya ru'ya cayna, waa ru'yo oo live oo daahira. Uriyahaa uu tusiye Alle rasuulallaahi, rasuulka, ama uriyahaa la tusiyey rasuululahi, rasuulka Ilaahay la tusiyey, ama rasuulallaahi uu tusiyey Alle leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey oo Maka laga kaxeeyey ilaa Baytulmaqdis, ilaa Qudsi la dheelmi, ilaa Bayt Almaqdes loo dheelmiyey. Qaala wuxuu yihi: wa shajaran, shajaradiina waxa weeyaan eena waa fitna weeyaan, almalcuunati ee maaragtay la nacladay oo la caayay, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, takhruju fii asli aljaxiimi, ru'uusuhaa dalcuhaa ka ru'uusi shayaaiin. Ilaahay buu leeyahay, jaxiimo dhexdeeday ka soo baxday, madaxeeda ubaxeeda waxaad mooddaa iyo laamaheeda iyo mankeeda waxaad mooddaa shaydaanka madaxiisa. Shajaratu zaquumi waa tacaamu alahiimi oo ahlu naarka ayaa cuno. Jaxiimo dhexdeeda salkeedayna ka soo bixaysaa oo geed qoyan see uga soo dhexbaxayaa dab maaragtay oo furkaano oo naar ah see uga soo dhexbaxayaa? Waaba cadaab, waa biqudrat illahi, Ilaahay waxba lama aha. Ilaahay baa maaragtay, waa ka Ilaahay uu leeyahay fiiha uma laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, mana ku dhex noolaanayaan ehlu naarku jahannamo, mana ku dhex dhimanhayaan. Naartii wayna ku jiraan, wayna nool yihiin. Maasar kuwii naarta galay aan salaada adduunyada ku tukan jirin ee muslimka afka ka sheegan jiray ee maaragtay aan salaadi jirin oo salaada aan isku dayi jirin, aan foorarsan jirin, waa muslim muslimnimo sheeganaya ama muslimnimo loo aaminsanaa, markii la yidha naarta dhexdeeda lagu arkay hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo maa salakakum fii saqara, war maxaa naarta ka doonteen? Sababtaad naarta aad u gasheen oo naarta lidiin geliyey ma noo sheegi kartaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadda manaan tukan jirin adduunyada markaan joognay, afkunbaa islaamka sheegan jiray. Markaaduuna qofku salaad uuna tukanaynin, janaasadiisana laguma tukan karo, muslimna ma aha cinda shareeca alislaam, waa gaal wey. Laa ilaaha ila allaahu maaragtay haddii aana maanta waxay xambaarsanta, waxay diidaysana aan la diidin, waxay bannaynaysana aan la bannaysanin, yaa oo aan laga run sheegin, laa ilaha illa allahu laguma badbaadahayo, ma lagu badbaadahayo. Waa ina acmaashii loogu talagala la yimaadaan. Marka waa leedahay madaxeedu wuxuu leeyahay ubaxeedu shayaadiinta madaxooda oo kale, geedda ayale jaxiimo salkeeday ka soo bixisay.
Hiya shajaratu zaquum weeyaan, waa shajaratu zaquum, waa ahlu naarka maanta tacaamkoodii weeyaan. Can Caaishata radia allaahu canha, umunaa Caaisho zawju nabiy binti Abi Bakr radia allaahu canha, Caaisho qaalad waxay tidhi: tasawajaniya nabiyu, nabigaa i guursaday, nabiga ayaa i guursaday amaa i nikaaxsaday, nabigaa i guursaday. Wa ana anigu binti 6 siniina, 6 siniina, anoo 6 jir gabadheeda aan ahay, anoo 6 sano jiro oo 6 jir ah ayuu rasuulku iyuu i guursaday. 6 sanaan jiray, 6 sano ayaa jiray. Wa ana anigu binti 6 siniina, 6 sano anoo jiro ayuu rasuulku i guursaday. Waa 6 jir weeyaan, waa 6 jir, waa 6 jir. Wa ana anigu binti 6 siniina aan ahay, 6 sano gabadheeda aan ahay. Faqadimnaa, waa soo gallay, almadiinata, Madiino ayaanu soo gallay oo markaan soo hijroonnay oo Maka ka soo tagnay. Fa nasalnaa, waxaan degnay oo aan ku soo degnay fii Bani Xaaris ibnu Khasraj, ree Bani Xaaris qoyska la yidhaah amaa familka la yidhaah, ree Bani Xaaris ibnu Khasraj la yidhaah, xaafadooda ayaanu ku soo degnay, ayaan ku soo degnay. Fa nasalnaa, faqadimnaa ey dakhalnaa, waa soo gallay almadiinata, beledka Madiina, oo weliba waagaa loo oqoonaa Yasriba loo oqoonaa, xumay ama dhoobey ama qaniin badan, maaragtay way qaniin badneen oo dhoobey camal bay ahayd. Almadiinata, Madiinaanu soo gallay. Fa nasalnaa, waan degnay fii Bani Xaaris ibnu Khasraj, xaafadooda ayaanu degnay. Fa wuqictu, waa lii qandhaysiiyey, xumad iyo qaniin iyo qandhaa igu dhacday, maadaama meeshu kaneecad ee badneed, carra xun ee ahayd oo qaniin badneed ee maaragtay waan ku qandhaday, waan ku jiraday. Fa wuqictu, waa maaragtay, fa wuqictu, waa lii qandhaysiiyey, waa lii xumaysiiyey, xumad baa i qabatay, qandho. Fatamazaqa, waxaa iga hoobtay oo iga daatay shacrii, tintii baa iga daadatay, timihii aan lahaa ayaa iga hoobtay oo iga daatay, tintii baa iga daaday. Fatamazaqa, waxaa iga daatay oo iga hoobtay shacrii, tintii madax ayaa iga daadatay. Fawafaa jumaywatu, xoogahaa yar oo halab yare, xoogahaa yar oo tuur ah, xoogahaa yar oo halab ah ayaa ii soo baxday. Markii dambo, waa dambo ayaa tima yar, xoogahaa yar oo tuur ah ayaa ii soo baxday. Dee maaragtay dumarkana haddayna timo lahayn, maaragtay xoogaha quruxdoodii iyo wixii iyo soo jiidashadoodii hoos bay u dhacahayaan. Haa, taasay ka welwalaysaa. Fawafaa, waxaa ii soo batay, waxaa ii soo laabtay oo ii soo baxay maaragtay jumaymatun, xoogahaa yar oo tuura, xoogahaa yar oo halaba ayaa ii soo baxday. Haa, fa atadnii, waxaa ii timid ummii, hooyaday Ummu Rumaan la odhanaya kunyadeeda, hooyaday Ummu Rumaan ayaa ii timid. Wa innii anigu la fii arjuuxatin, wiifow amaa biray aan maanta ku ciyaarahay oo ilmo facayga aan la ciyaarahay. Baalka wiifowga la yidhaah amaa birayga la yidhaah waa baal labada gees looga fadhiisanaya, marna maaragtay dhankaasu u daacaya, marna dhanka kaluu u daacaya, kaasaa la yidhaha wiifow amaa biray. Wiifow anoo ku ciyaaraya ayay hooyaday oo Ummu Rumaan la yidhaah ayay ii timid. Fa atadnii, waxaa ii timid ummii, hooyaday Ummu Rumaan, maaragtay kunyadeeda Ummu Rumaan la dhihaya ayaa meeshaa iigu timid. Wa innii anigu la fii arjuuxati, baalkaa wiifowga aan carruurta kula ciyaaraya, ilaa ayadoo ilmee ahayd oo carruurta ahayd. Wa macii, macaygana sawaaxibun, sawaaxib oo lii ani ii sugnaaday, gabdho aan saaxiib nahay oo maaragtay aan saaxiib nahay ayaa ila joogay oo baalkaa igula dheeldheelahay oo igula ciyaarahayay. Wa macii waxaa ila jiray sawaaxibu, saaxiibbo oo lii aniga ii sugnaaday, fareendhiyaal, saaxiib aniga ii sugnaaday oo gabdho ah. Fa saraqad bii, markaasaa igu qaylisay: "Naa maxaad meesha ka samaynaysaa? Ciyaal baad ismoodaysaa ee maxaa kugu dhacay? Ka soo tag meesha." Hooyaday baa igu qaylisay. Fasaraqad biya, hooyaday baa igu qaylisay. Fa ataytuhaa, waan u imid. Laa adri, anigu kama warhayi, ma ogi, maa turiidu bii, waxay iga rabto oo ay iigu qaylinayso oo ay iga doonayso ma aanan fahmin, ma garanin. Haa, ma aan fahmin markay igu qaylinayso, ujeeddaday iigu qaylinayso ma aan fahmin. Fa ataytuhaa, Waan u imid hooyaday, walxaal laa adri aanan ogeyn, ay laa aclamu maa turiidu bii, waxay iga rabto oo ay igu qaylinayso oo aan halleeyey ma garanhayo ee hooyaday iigu qaylinayso ma aan kasin. Fa akhadad way qabatay biyadii gacantaydee qabatay, xataa ooqafadnii ilama ay istaajiso oo ay joojiso oo ay istaajiso ayay gacanta isitay calaa baabi daari, guri meesha ah, sar meesha ah, albaabkeeda see ii soo wadtay iyo albaabkii hortiisa ayay istaajisay, halkaasay istaajisay hooyaday. Haa, fa akhadad way qabatay hooyaday, dhabbaa siisay biyadii gacantay, xataa ooqafadnii ilamaa ay istaajiso calaa baabi daari, daar meesha ah, sar guri meesha ah, daar meesha ah, hoy meesha ah, aqal meesha ah, hortiisa albaabkiisa ee istaajiso. Wa innii aniguna la unhaju ee aan hirraabahayo oo aan neef dhabahayo, hi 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 aan lee aan naxsanahay, ama orodkii aan soo orday iyo bahalkii maanta oo dhan wiifowkii aan ku ciyaaraya owgii aan maaragtay neef gurihaya oo aan neef dhabahayo oo aan neef gurihaya ayaa meeshii hooyaday i keen. Wa innii anigu la anhaju aan maaragtay neef gurihayo aan hirraagahayo, xataa sakara waa lee bacdu nafasi, neeftii aan gurihayay oo iga soo baxaysay ee markii dambe tartiib tartiib ee iiga danto oo maaragtay aan si caadi u neefsado oo neeftii xoog iiga soo baxaysay ee iga danto ayaa neef gurahayay. Xataa sakana ilamaa uu iga damo oo hoos iiga dega bacdu nafasii, neefsashadaydii qaar ka mid ee iga nusqaan. Uma akhada way qaadnay shay-an shay bay soo qaadnay oo min maa'in biyaa, fa masaxad way iiga tirtirtay, way iiga dhaqday bihi biyaha wejhi waraasii. Haa, markaasay gobol yar oo biyaha, xoogaa yar oo biya intay soo qaadtay hooyaday iyo wejigana iiga dhaqday, madaxana iiga dhaqday, madaxana iiga shushubtay oo dhididkii iyo baarkii iyo waxyaalihii ayay iga dhaqaysaa, yaa iga dhaqday. Uma akhada way qaadtay hooyaday shay-an shay oo min maa'in biya, fa masaxad way ku masaxtay, way ku tirtirtay bihi biyaha wejhi wejiga iyo waraasii madaxay. Uma adkhaladnii way ii gelisay addaara gurigii asaga ahay albaabkiisa ay i keentay ayay hore ii gelisay, gurigii bay ii gelisay. Fa idaa waxaan kula kulmay gurigii oo aan ku soo baxay oo aan la kulmay guriga gudihiisaan ugu galay niswatun dumar haween oo min al ansaari ansaar oo filbeyti gurigii ay igelisay hooyaday oo ay ila gashoo ii gelisay gudahooda waxaaba igu sugayoo fafadhiyey haween oo ansaar, dumar oo ansaar ah yaaba diyaar ii ahaa oo meesha igu sugayay guriga dhexdiisa. Fa idaa waxaa igu soo baxay si lama filaane anoona filaynin gurigan in dad ku jira in kale niswatun haween oo min al ansaari ansaar filbeyti guriga dhexdiisa. Faqulna waxay yidhaahdeen cala alkhayri dakhalta, waa soo gashay, cala alkhayri khayr baad iyaa la soo gashay maaragtay, oo ama dakhalta cala alkhayr khayr baad iyaa maaragtay la soo gashay, amaa khayr baad u soo gashay iyo walbarakati barako, baraki iyo khayr ayaa la soo gashay, amaa baraki iyo khayr ayaad u soo gashay. Wa calaa khayri taa'irin maaragtay khayr oo buubahaya oo garba leh oo baalo leh maaragtay oo buubahaya maaragtay ayaa korkaaga ahaaday, ama ayaa korkiisa tahay, ama ayaad u soo gashay. Wa calaa khayri taa'irin khayr oo maaragtay buubahaya oo boodahaya ayaad maaragtay ayaad u soo gashay, khayr oo maaragtay boodahaya ayaa maaragtay ayaad u soo gashay. Oo way u tahniyeynayaan, way u hambalyeynayaan, way u bogaadinayaan. Khayr oo maaragtay buubahaya oo maaragtay saa u socdo oo cirki iyo dhulka dhexdooda socdo oo saa u boobahaya oo xawli leh ayaa lagu keenay oo lagu soo gelbiyey oo aad u soo gashay. Wa calaa khayri taa'irin shimbir maaragtay khayr oo maaragtay lalahaya oo boodaya oo xiimaya oo gantamaya yaad u soo gashay, ama iyaad u gacan gashay. Fa aslamadnii way igu wareejisay, way ii gacan gelisay ilayhinna dumarkiibay hooyaday waxay tidhay iga qabsada gabadhan, igala wareega. Fa aslamadnii way ii gacan gelisay, way ii sallimtay ilayhinna dumarkii ayay ii gacan gelisnay. Fa aslaxnay way isuubiyeen, way i habeeyeen min sha'nii xaaladaydii ayay hagaajiyeen. Way i hagaajiyeenoo cilaan iyo maxaa ku idhaayay tima oo ii feereeyaan oo ii shalleeyaan iyo way i habeeyeen. Fa aslaxna Way i habeeyeen oo maxaa ku curaayey maaragtay, ilaa waa aroosane oo rasuulkaa loo gelbinayaae, way i habeeyeen. Fa aslaxna, way i wanaajiyeen oo way i habeeyeen oo way i habeeyeen. Haa, waa waxaan hadda kuwan hadda maanta jooga ee yidhaahdaan ee maxaa ku curaayey ee yidhaahdaan make up, iscaddeen, iscaddeen waa khayaano, waana xaaraan, lama ogolo. Cilaan iyo qubays iyo saliid iyo wax caadi ah mooyaane, qofkii oo madow oo dhuxul aad moodaysa yaa waxaa laga soo saarahayaa ee maxaa ku rahay caddaan kaaliska arag, ayadoo dhan waa in la hoolaad moodaysaa la fiiqay caddaan. Waa khayaano weeye. Waa caddaanka dee ma wadanayse, maalin kastana ma samaynayse oo ma joogtaynayse, beriba maanta laba beri kabacdiba midabkeedii caadiga ahaabaa soo baxaya. Aaway caddaantii? Yaa lagu indhasarcaanin, waa indhasarcaan iyo been wey iyo khayaano. Marka lama ogolo cillaanka iyo timaha oo la fooneystay iyo oo aan timo kalena lagu darin. Lacana Allahu alwaasilata walmustawsila weye. Timo kale oo adigu aan lahayn oo burkaadha ah madaxaaga inaad ku soo xidhi aad ku dheeraysatay, nabigu uu nacalladay, wuxuuna cadaabka Allah ku fogeeya, naarta Allah ku fogeeya, naxariistaydana ma arkaysa. Tas ta u samaynaysa iyo ta madaxeeda lagu sameeyey labadaba wuxuuna naclad ayaa ku taal, cadaab bayna galahayaan, naar ayay galahayaan. Waa xaaraan wey, ma bannaano arrintaa iyada, waa xaaraan. Nabigu uu nacalladay. Waxa la nacalladana waa bis weeye, waxaa rajo lehe weeyaan oo Ilaahay iyo rasuulka agtooda waxba naxariis aanan ku lahayn, qaymaan ku lahayn, waxa la nacalladahay. Marka inay dumarku Ilaahay ka baqaan oo ka cabsadaan oo waxyaalahaas ka ilaaliyaan, midabkuu Ilaahay siiyey ee ku xamdiyaan, ku shukriyaan, ee isnadiifiyaan, kaa ee ku ekaadaan. Wax diintu ee ka hadashay ee xaaraantimaysay inay u bareeraan, taa ayada ah qofka ku caawiyo iyo maaragta qofka u samaynaya iyo ta samaysanaysa intaba nabigu uu nacalladay, naclad buu ku tuuray. Wuu naclay. Marka way i habeeyeen, way i dhiseen. Fa aslamadnii, hooyaday waxay ii gacan gelisay oo iigu wareejisay ilayhinna haweenka ansaarta oo guriga igu sii sughaye. Fa aslaxna, way hagaajiyeen, min sha'nii, xaalkayga si fiican bay maarata ii habeeyeen oo ii nadaamiyeen oo maarata cillaan iyo timaha ii shalleeyaan iyo way si fiicanuu iigu libisaan iyo. Falam yarucnii, wax kaloo i cabsi geliye iyo argagax geliye oo sabrays igu ahaa maanta hagaajinta iyo maanta dhisitaanka iyo isqurxinta ee i qurxiyeen, waxaa iiga dambeeyey argagax, argagax iyo sas. Falam yurucnii, ima argagax gelinin, ima sasinin, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay mooyaane oo aanan meesha ka filaynin sala Allahu calayh wasalam. Ani inaan si kale uu ii hagaajinaya ayaan moodahaya mooyaane inaan nin la ii geenaya oo la ii ooynaya. Maxaa yeele markii 6da sano jirtay oo Maka ee joogtay, nabiga waa la siiyey oo waa lagu nikaaxiye mooyaane looma gurigeenin. Nabigu markuu la guriganaya 9 sanay jirtay, 9 sano ayay jirtay. Dee gabdhuhu 9 sano, waddankan hadda aan joogno gabdho badan baa 9 sano ku dhaldhalo. Ilaa waxa waa kiimika, 9 sanay ku dhalaan gabdho waddankan aan joogno, kiimikadaa weeyaan. 7 sano, 6 sano markay jirtaba caadadu way ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa waalidkii iyo dadkii ehelkii inayna ogeen gabadhana mar hore qaangaadhay, dhiigu ku dhacay, barteedunbaa la fiirinayaa, muuqaalkeeda hoos ahaan lagama warhayo. In lala sheekaysto, la wareesto, la yidhaah haye waxaad isku arag, wax ma isku aragtay la yidhaah oo la wareesto weeyaan. Oo markaa salaadii way ku waajibaysa, wax kasta, soonkii, salaadii, wax kasto waxa hooyadeed ku waajibay yaa ku waajibaysa mar baad dee qaangaadh. Markaannu Afrika joogno axkaamta fiqigana loo akhrinaya ayaa waxay culimmadu dhihi jireen gabadhu 9 sanay ku qaangaaraysaa, wiilkuna 15 sana. Markaasaa leenahay gabarh see 9 sana ugu qaangaaraysaa? Waaba saqiir, waa sabi, waaba yar tahay. Markaasi waxay dhihi jireen gabdhaha naga baahida iyo gaajada iyo macluushu laase ma aha e, waa gabdhaha Carabta iyo oo barwaaqada iyo raaxada iyo wixiga ku kora, waa kuwa weeyaan kuwa 9 sana ku qaangaari ayayna dhihi jireen. Haddana caadi baa loo arkay. Maxaa yeele kuwii Afrika joogay saddex waqti inay wax cunin baaba dhici kartaba, 20 ayadoo jirta inay qaangaarin baaba dhici kartaba, ayadoo dhan way qallalan tahay. Warka waxaa weeyaan marka 9 sanuu kula aqalgalay, gabar 6 sano jirto in la nikaaxin karo oo nin lagu dari la nikaaxin kara, ha loo gurigeeya ma aha oo ha loo hoyiyo, laakiin la siin karo oo lagu nikaaxin kara ayaanu xadiidka ka qaadanaynaa.
Oo maadna ka faa'iidaysanaynaa 9 sanana loogu gurigeen karo. Ilaa waa daliil cad oo nas oo ma dhihi kartid, kama doodi kartid. Haddii kale qofku uu gaaloobaya, uu kufrinaya. Gabar 9 sano jirta ama 6 sano jirta see loo guurinayaa? Taa waxay noqonaysaa qof Ilaahay iyo rasuulka ka hor yimaaday amarkoodii iyo waxay amreen iyaa markaa noqonaysaa. Falam yarucnii, ima argagixinin, ima sasinin, ima cabsi gelinin, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay mooyaan. Daxan, imin oo barqa ah ayuu ii soo galay gurigii ligu dhaxagay, gurigii asaga ahaa. Fa aslamnanii ilayhinna, dumarkii asagay igu wareejiyeenoo waxay yidhaahdeen: Gabadhii waa tee, naga qabso, xaaskaagii waa ta'e ee Caaisha binti Abibakare nagala wareeg bay yidhaahdeen. Asagay ku wareejiyeen, nabigay ku wareejiyeen. Fa aslamanii, way ii dhiibeen, way ii gacangeliyeen, way igu wareejiyeen ilayhi rasuulka. Wa ana anigu, u fiirso, wa ana anigu yooma idin maalintaa ayada ah iya bintu 9 siniina, 9 sana inanteedaan ahaa, 9 jir baan ahaa. Maalinta ayada ee rasuulka la ii gurigeeyey oo laigu wareejiyey 9 sanaan jiray, 9 jir baan ahaa. Maantana waxaan uu odhanayaa cidda annaga madaxda noo ah oo aan ka dambayna ama muslimka oo dhan ee maarata ay ka dambeeyaan ee maarata nabi iyo Ilaahay iyo madaxweyne iyo wax kasta u ah waa caalamka. Haddii maanta la yidhaah waddankaaseeyo gabar 9 sano jirta iyaa nin loo aroosiyey oo amaa ninka weyn ayaa loo geeyey, waxaa la leeyahay waddanka asagaa waa in la cunoqabateeyaa, wax kasta waa in laga gooyaa, waa inaa maaragtay maxkamad adduunka la soo saaraa. Waka caalamkii baasaa yidhahda leeyahay. Ilaa muslimiintu Ilaahay kaliya caalam wixii kale ma qabaan. Meesha Ilaahay uu dhihi lahay waxaa leeyahay: aaway caalamkii? Abaar haddee dhacda, cudur hadduu dhaca, colaad haddee dhacda, caalamkii aaway baa lale, intee ku maqan? Ilaahay lama odhanayo, aaw Ilaahay lama odhanayo. Waxa abaarta iyo cudurka iyo colaadda iyo qurunka iyo wasaqda iyo dulliga lagu imtixaamay waa maad Alla ka furashada weeyaan, Alla ka fogaashada, Ilaahay la gara maray oo meeshii Ilaahay aan odhanay war Ilaahay aan barina, aan Ilaahay aan u carara la odhan lahaa, caalamkii aaway baa la leeyahay. Aaw caalamkii? Waa shirki weeye, waa diintaa looga baxaya, yaa looga baxaya oo weliba gaal ah ayaa leedahay gacmaha u hoorsanaysaa oo caalam leh oo Ilaahay caasiyay oo mushrik oo naclad ku dhacays iyaad gacmaha u hoorsanaysaa. Fa aslama ilayhina waa le wa ana anigu yoomaidin 9 siniina, 9 sana aan jiro. Wa canhaa Caaisha radia allaahu canha anna rasul sal alay slam qaala laha, wuxuu yidhi nabigu: uriiki, waa la i kaa tusiyey, filmanaami, riyada, manaam baan igu kaa tusiyey, maratayni, laba jeer baan kugu riyooday intaan la ikaasiinin iyaa oo aanan ku soo doonin laba jeer iyaa manaam. Manaamka rasuulkana wax 50-50 ma waa 100% wey wuxuu ku riyooday, xaqiiqo wey. Uriitu, waa la ikaa tusiyey, filmanaami, riyo iyo manaam, maratayni, laba jeer. Araa, waan arkay, annaki adigu fii sariiqatin oo min xariiri, gobol yar ama qeyd yar oo xariir ah adoo ku sawiran iyo amaa xiran amaa sawirkaagu ku dheggan yahay ayaan arkay, ayaan arkay, ayaan ikaa tusiyey intaanan ku soo doonin. Markaa ka bacdi ayaan ku soo doonay camal wa saas wa yaan ku soo doonay oo waalidkaa kaa soo raadsaday. Araa, waan arkay, annaki adigu ama uriya, waa liikaa tusiyey, annaki adigu fii sariqatin, gobol yar, qeyd yar oo min xariirin, oo xariira, adiga oo maaragtay xiran ama maaragtay ku sawiran ayaa arkay oo sawirkaaga uu ku dheggan yahay. Meesha waxaa laga qaadanayaa, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waana intaana sawirka la xaaraantimeenin oo aan la mamnuucin ayay qisadan dhacday, arrintan dhacday. Laakiin xadiidka waxaa laga qaadan baa la leeyahay ee gabar aanan arag oo ama maxaan ulaaye social media ama lagaaga soo warbixiyey oo gabar noocaasaa jirta la yidhi inaad tiraa sawirkaagii ii soo dir aan ku arkay. Hadda waayaa dambe waxaaba la sheegahayaa gabadha dhee xoogaha ee maaragtay xagga quruxdeedii iyo wixigeedii iyo jooggeedii iyo ee ka yara waxeysantay, gabarh kale oo ayada ka quruxsan ayaa leedahay sawirkaaga ninka iigu dir, iigu dir. Aniga dhow hadduu kayga arka uu ka carari hayaa e maaragtay ima jeclaan haye e sawirkaaga iigu dir. Dee hadhow ma sawirkii baa wuxuu noqo matiiba ayaa loo gurigeenayaa oo lasu imaan maayo, khayaano weeyo. Marka qaar baa sameeyana Ilaahay aan ka cabsanayn oo maaragtay gabarh kale sawirkeeda ayay u diraysaa ninkii.
Oo warkaa sawirkaa ee leeda ilaa weligu muu anaga telefoon baa lagu wada hadlahayaa. Waa khayaani iyo xaaraan weeyaan, ma bannaan. Marka sawirka inaad tina asagana adigana sawirkaaga ii soo dir aan arkay, anna maarata asaguna uu yidhaha sawirkaaga ii soo dir, oo la isdhaafsado, oo haddii la isku qancana ee wakaa gabadha in layska juujuuba ma aha. Waa waalid uu siin karaa, laakiinse ayadana waa inaan idan la weydiiyaa. Gabadhu hadday bikra tahay, idan waa inaan la weydiiyaa. Rasuulku wuxuuna waa idan waa in la weydiiyaa. Ninkanaa lagugu darahayaa, aabba ama walaal ama adeer ama aabba ama awow, qofkii markaa weligeeda wixiga qofkanaan kugu daraya ma ku qanaxsantay? Haa, ma rabtaa? Haddee markaa ee aamusto oo haa iyo may ee dhihin wahayd oo aamusto, waa lagu darahayaa, way rabtaa. Haddee laakiin oydo amaa baroorato amaa eeqayliso, ma lagu darahaya, waa laga joojinaya. Gabadhii maantay kuma rabte iska raalli ahaw baa la leeyahay. Wax la yidhaha ijbaar la yidhaha ma jirto, oo axkaamtu ay leedahay gabadha hadday bikran tahay waalidkeedaa ijbaarayo oo qasbahaya ma jirto. Wax daliil iyo nasle ma aha, meelay ku waxaysanta male, kitaab iyo sunno ay kaga qoran tahay. Hadday garoob tahayna warkeedaba ha sheegin. Waa inay af buuxo, aamus lagama yeelaya. Af buuxa ninkaa waa rabaae, haa hal igu dara waa inay tiraa. Haddee maya tiraada dee warkeed ma jiro. Tii bikaarada waana la qasbi karaynine, tii garoobtaheed warkeed ma jiro. Haa, waa garoobe maaragtay, weli uma baahno, ayadaa isbixinaysana waa xaaraan, ma bannaan, macsiyaa laysugu geenaya. 90 hadday jirto weli bay u baahan tahay. Ta 90 jirta iyo ta 15 sano jirto waa isku xugun weeyaan, waa isku xugun. Yaa liida khaldin, saas weeyaan. Filmanaami baa ligu kaa tusiyey maaragtay anaaki waan fii sariiqat min xariiri. Wa yuqaalu waxaa la yidhi haadihi tan ma u jeedaa baa liigu yidhi imra'atuka waa xaaskaaga, xaaskaagi weeyaan. Fakshif fayd, ka rog oo ka fayd canhaa ayada ee wejigeedii iyo ka qaad maaragtay ka fayd. Fa idaa hiya anti, haddaaban aan ku fayday oo wejigaaga iyo aan maradii ka fayday maaragtay waa adiga qofkii maaragtay sawirkiisa aan arkay exactly, xaqiiqa waa adiga weeyaan. Fa aquulu waxaa leeyahay in yakun hadduu ahaada haadaa kan arrinkan hadduu ka soo fulay oo laga soo go'aamiyey oo laga soo xukumay min cindillaahi ilaahay agtiisa, yumli ilaahay wuu taam yeelahaya. Arrintan arrin Allah ka socoto hadday tahay oo min Allaahi ka socoto, arrintan way dhammaystirmaysaa, haa, way dhamoobaysaa, ka laabasho male, haa, way dhammaystirmaysaa, way dhammaystirmaysaa. Fa aquulu markaasaa leeyahay, fa akshifu markaasaa fayday madaxaaga, wejigaaga ayaan marada ka fayday. Fa idaa maaragtay fa akshifu canhaa maradiibaa maaragtay sawirkii aan arkay ayaan maaragtay wejiga way dedneene ee khamaar iyo maaragtay waxba markaasaa ka fayday. Fa idaa hiya anti, waaba adigaa noqotay, adiga weeye Caaishoy. Fa aquulu markaasaa waxaa leeyahay in yakun hadduu ahaado haadaa warkan hadduu dhaqan galay, arrintan hadday dhaqan gasho min cindillaahi ilaahay agtiisa hadduu ka soo fulay oo laga soo xukumay, yumdi ilaahay uu taam yeelahayaa, waa taam yeelahayaa. Meesha maxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka oo laga faa'iidaysanayaa? Gabadha aad guursanaysid inaad dhihi kartid wejigaaga ii fed, aan wejigaaga arke, gacmahana intaa hore ii fed. Ilaa markii horeba haddee salaad tukaniyo haddee bannaankaa mari wejiga inay bannaysan, gacmaha intaa hore inay bannaysan, sharcigu waa ogol yahay. Wejiga waxaa loo bannaynayaa inay quruxsantahay in kale, waa maaragta wejigaa laga kasahayaa inay quruxsantahay in kale. Gacmahana maxay u bannaysanaysaa inta hore? Waxay u bannaysanaysaa qof jirkeedu hilib leh oo maad aan lafalafa ahayn iyo inay lafalafa caato oo weyd oo wixi ay tahay iyo inuu jirkeedu uu dhisan yaho hilib uu leeyahay yaa gacmaha laga fahmaya. Saasay yidhaahdaan. Gacmaha waxaa feed loo leeyahay fii faraha hore iyo inta hore ee maaragtay inay jirkeeda kale inuu hilib leeyahay oo uu dhisan yahay iyo inay caato weyd oo lafalafa ay tahay yaa lagu kala saarahaya. Way bannaan. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiin xataa tinta ii bannee waad dhihi kartaa, timahaaga aan arkay inaan ku qanciya in kale, tintaada ii bannee. Qaarna waxay leeyihiin may wuu u dhakanayaa, uu gabanayaa oo meel intuu u gala ayada oona ogeen ayuu maaragtay isha ku xadhaya, oo timaheeda saa ku ogaanaya. Ee ma dhahaya maaragtay tintaada ii feed, ee meel intuu u gala Ayadoona aanan ka warhaynin ayuu maaragtay sidaas ayuu tinteeda ku ogaanaya inay qancisiin karto. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy, nabiga xaaskiisa sal alay wasalam, wa radia allahu canha, Allah ka raali noqo, qaalad waxay tiraa Caaisho: lam aqal, ma aan caqliyaysanin. Xadiiskana maantay ee haajiritaankii Maka laga hijrooday oo Madiine loo guurahayay, nabigii asxaabtiisu intii rumaysay ayuu ka sheekeynayaa. Lam acqal, ma aan aqliyaysanin, ma garaadaysanin, abawaya, labaday dhawaalid kuma garaadaysanin, qadu weligay, ilaa wahumaa labaday dhawaalid yadiinaani, waxay ka diin dhiganayeen addiin alislaam, diinta islaam, addiini diinta. Hooyadan iyo aabbaheed intaana Caaisha dhalanin ayay muslimeen oo islaamnimada qaateen, tawxiidka qaateen. Markaan aqliyeystay oo aan garaadaystay, hooyaday aabbahay muslimun bay ahaayeen, ayaga oo gaalo ma arag. Kuma aan garaadaysanin, kuma aan aqliyaysanin ayaga oo gaalo, ayaga oo muslimiina unbaan ku aqliyeysteen dhinac Caaisha. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa dushannada yoomun, maalinna ma soo marin, ilaa ya'tiinaa fiihi rasuulullaahi, maalin kasto rasuulku waa noo imaan jiray, xaafadannaduu imaan jiray. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa dushannada yoomun maalin, ilaa ya'tiinaa, wuu noo imaan jiray, fiihi maalintaa dhexdeeda rasuululahi, rasuulka alla sal allahu alayh wasalam, darafaya nahaari, subaxdii iyo galabtii, maalinta labadeeda gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe ayuu xaafadannada imaan jiray. Bukratan subaxdii iyo wa cashiyatan maarata cashadii. Casho maxaa la yidhaha? Cashadu goormee bilaabata? Wixii duurka ka dambeeya, 12-ka wixii ka dambeeya, raashinka la cuno iyo waktigaba cashaa lagu magacaaba. Meeshaan annagu qada aan nidhaa, Carabtu waxay dhidhaa cashay yidhaahdaan. Qada waxaa la yidhaha quraacda. Luuqadda Carabiga qadada waxay u yaqaanaa meeshaan annagu quraacda nidhaa, meeshaan annagu qada nidhaana cashay u yaqaanaa. Maxaa yeele midayga maalinta 12-keeda duhurnimo markii la gaaro oo bartamaha ee ku ekaata, wixii ka dambeeya daqiiqada ee ku darsamta waa casho weeyaan. Wixii la cuno iyo wakhtigaba cashaa loo yaqaan. Waa gelinkii dambe. Markama bukratan gelinka hore iyo gelinka dambe ayuu noo imaan jiray maalinta labadeeda gees. Falamaa ubtuliya muslimuuna, muslimiintii markii la jarrabay oo la imtixaamay oo gaaladii ay ku kaceen, cariiri ay geliyeen oo cibaadadii ay ka cariiri geliyeen. Falamaa ubtuliya, markii la ibtaleeyey oo la jarrabay, almuslimuuna muslimiintii, kharaja Abubakar baa baxay. Waxaan uma adkaysan karin oo maalta uu dhaqaajiyay Abubakar muhaajiran, isagoo dhoofahayo oo tahriibahayo. Waa meesha hadda kuwan tahriib la leeyahay, way adduunyo maaragtay u socdaan oo u tahriibahayaan. Markaana asxaabtii nabigu waxay u tahriibahayeen oo u carari jireen dacwada Ilaahay meel ay ku badbaadiyaan oo ay ku cibaadaystaan si oo xornimo, hunguri iyo adduunye raadis maahayn. Sidaan annagu adduunye hunguri aan waddankanaga uga soo tegayna, dhibaato iyo bad iyo wax kasta iyo rafaad iyo khatar iyo riski aan u qaadanayna adduunyo sababteeda. Qofkii sidaa ku dhintana oo asigoo tahriibaya badda ku dhintana waa ahlu naar. Qofkii lacag ku bixiya oo ku kaalmeeyana waa ahlu naar, waa ahlu naar. Ninkaa waxbaad ka dishay. Haddii intuu waddan gaalo imaado uu gaaloobo, ilmihiisu gaaloobaan, qiyaamo adigaa lagu jaajgareynhayaa. Intaa hunguri iyo wixii iyo wasaq la raadinayo. Marka waa arrin halisteeda iyo khatarteeda leh qofka in loogu kaalmeeyo. Ma watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan uu Ilaahay uu yiri, waa ismi weeyaan. Maxaa yeelay diin barasho iyo cibaade iyo xaq uma socdo qofkan. Adduunye, adduunye maxay tahay? Wuxuu Ilaahay u qor meeshuu joogo iyuu kale 40,000, 50,000, 30,000 nin heestaa la leeyahay baduu ku dhimanaya, uu tahriibahaya. Oo Maraykan dadkii jooga 20 sano, 30 sano, akoontigooda 30,000, 40,000 akoontigooda kuma jirto. Markuu 50,000, 60,000 uu gubahaya oo gaalo uu siinaya, bal intee u socdaa? Muxuu raadinayaa? Maxaa ka soo horreyn? Dhibaatada ayaa leedahay. Faqaala wuxuu ibtuliya almuslimuuna baa la imtixaan. Kharaja Abubakar baa baxay muhaajiran, isagoo hijroonaya, naxwa ardulxabash, ardulxabash maadni geeska Afrika asigoo u hijroonaya ayuu Maka ka dhaqaajiyo oo ka lugeeyey. Xataa idaa balaqa, markuu marhaya bardalqimaan, meesha la yidhaha Bardulqimaan la yidhaha, waa meel magaceeda makaan magaciisa weeyaane, barta ayada ah, goobta ayada ah Barkulqimaan markuu marhaya, waa mawdacoo maaragtay yacudu waa leeya 50 layaala min Maka, maaragtay 5 beri Maka u jiro looga soconhayo oo xagga Yaman ayuu xigaa Barkulqimaan.
Waa meel 5 maalmood ama 5 habeen maaragtay loo soconayo markii Maka laga lugeeyo, markuu qimaadka oo dhanka Yaman buu xigaa. Halkaa markuu marahayo 5 bir uu sii socdo, bartaa goobtaa markuu maraya Abuubakar, bartaa ayada markuu maraya, xataa idaa balaqa markuu gaaray barka alqimaad, markuu meeshaa marahaya, laqiya waxaa la kulmay Ibnu Daqina, nin Ina Daqina la yidhaah ayaa la kulmay. Wiil oo la yidhaah Ina Daqino ayaa la kulmay Abubakar oo horey waa qoonaan jiray. Wa huwa sayidu Qaara, meesha Qaara la yidhaah wuxuu ahaa ugaaskeedii ama garaadkeedii ama suldaankeedii ama caaqilkeedii ayuu ahaa Ina Daqinaha. Wa huwa sayidu waa leeda Qaara, meesha Qaara la yidhaah ayuu maaragtay sayidkeeda ayuu ahaa, ayuu maaragtay oday iyo ugaas ayuu u ahaa ninkaa Ina Daqina. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu yaa Abaabakar? War Abuubakarow, war inteed u jeeddaa, intaad u socotaa, xageed u jeeddaa? Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qoomii, reer tolkay baa i saaray, tolkay iyaa i saaray oo waan ka toloobahayaa, waan ka tegahayaa reer tolkay. Akhrajanii qoomii, tolkay baa i saaray oo dhulkay iyo dadkii iga dhex saaray aan ku dhashay. Fa uriidu waxaan doonahayaa an asiixa waa leeday inaan maaragtaye iska baxo oo iska wareego oo iska tahriibo ayaa doonahayaa. Fa uriidu waxaan doonayaa oo rabaa an asiixa inaan maaragtay aan iska wareego fil ardi, dhulka inaan maaragtay iskaga wareego oo maaragtay aan iska socdo ayaan rabaa. Oo wa acbuda rabbii, asidaa rabbigay aan ku caabudo, rabbigay asidaa ku caabudo ayaa rabaa, aan iska wareego. Fa uriidu waxaan doonahayaa an asiixa baa leeday inaan iska tahriibo, iska wareego oo aan iska lumo oo iska ambado fil ardi, arlada dhexdeeda, wa acbuda rabbii, rabbigaya sidaa ku caabudo ayaa rabaa. Faqaala Ibnu Daqina wuxuu yidhi: fa inna milaka, adiga oo kaleeta, qof adiga oo kaleetaa, laa yakhruju ma baxa, walaa yukhraju, mana la bixin karo. Adigana inaad oonkaaga u baxdi ma aha, adigana cid ku saari karta male, in lagu saaro ma aha. Qof waxaad dhahay wanaagsan oo karti badan oo halyeey ah oo aqli badan oo dulqaad badan oo deeqsi ah ayaa tahay. Adigoo kale in lagu saaro ma aha. Tolka iyo waddanka in lagaa saara maa, cid kalea bixaysa mooyaane, adoo kale inaad baxdi ma aha oo waddanka aad ka dhooftid. Maxaa yeelay innaka adigu tagsibu waxaad ka shaqaysaa almacduuma, wax ayna dadku heli karin oo badeeco ah oo loo baahan yahay, wax la xidho, wax la cuno, wax kasto iyo maaragtay iyaa dadka maaragtay uga beec mushtartaa oo aad u keentaa. Innaka adigu tagsibu waad kasabtaa almacduuma, wax aan la helaynin oo macduuma. Wa tasilu raxim, qaraabadana waad xariirisaa, qaraaba goos ma tihin, qaraabadana waad xariirisaa. Nin qaraabo xariiris badan baad tahay. Wa taxmilu kalla, waxyaalaha dhibaatooyinka ee mushkilooyinka ee dhibaatooyinkana hadday kugu dhacaanna waad ku sabirtaa, hadday dadkana ku dhacaanna waad la qaybsataa oo waxaad ka caawin karta hoo iyo hiil ayaad ka caawinaysaa. Wa taxmilu waad u dulqaadataa, waad u gegsataa, waad u sabirtaa alkalla dhibaatada iyo culeysyada jira. Wa taqri dayfa, martidana maaragta waa sooriyeysaa. Nin bakheel ah oo maaragta dabcaana maaragtay ma tihin oo quduuca maaragta martida kuu timaadda waad u loogtaa, waad sooriyeysaa, waad maamuustaa, waad karaamaysaa. Ilaa martada oo la karaameeyey maaragta iimaanka ee ka mid tahay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfu weeyaan, martidiis ha maamuuso walow gaal ha ahaade. Wa taqri dayfa, martidana maaragtay waa sooriyeysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa maaragtay qofka maaragtay lagu xadgudbay oo laga gardaran yahay maaragtay waad difaacdaa, waad caawisaa. Amaa xaqa maaragtay qofka meel uga dhaco waad ka difaacdaa, kama aamusid, kama baqdid, kama xishoodid. Qofka xaqa meel uga dhaco maaragtay waa maaragtay xaqa waad u kaalmaysaa. Waxa xaqa la soo gudboona, nawaa'ib alxaq, xaqa waxa la soo gudboonaano. Fa ana adigu laka adiga jaarun, haddaba anaa ammaan ku siinaya, anaad ii magan ii tahay, anaa ku difaacaye, ina celi, irjic noqo, haa magaaladii Mako ku noqo, anigaa ku difaacahaye, waxaad ka baqaysid.
Ee anaa maanta ku dhibaateenaya, anaa kaa difaacaya Abubakaro. Fa ana anigaa laka adiga jaarun, anaa maantay ku magan gelinhayo. Ee irjic noqo, wacbud rabbaka bibeledika, intaad noqotid beledkaaga rabbigaaga ku caabud, sidaa rabta u caabud ee ina cel. Farajaca Abubakar uu noqday, wartaxala macahu, waxaa maantay la dhaqaajiyey oo la safray oo socdaalkii la bilaabay oo soo raacay Ibnu Daqina ayaa la rartay oo la soo dhaqaaqay. Faqaafa waa leeday uu wareegay Ibnu Daqina cashiyatan fiidnimadii fii ashraafi Quraysh, Quraysh odayaasheedii iyo waxgaradkeedii ayuu ku wareegay. Faqaafa wuu ku wareegay Ibnu Dakhina ina Dakhino cashiyatan fiidkii gelinkii dambo fii ashraafi Quraysh, Quraysh odayaasheedii. Faqaala lahum wuxuu u yidhi odayaashii waxgaradkii Qurayshaad, wuxuu ina Daqino u yidhi: inna Abaabakar, Abaabakar laa yakhruju milu, asaga oo kale tolkiisa iyo deegaankiisa inuu ka dhex baxa yaa xaq ma aha, xaq ma aha. Walaa yukhraju, in la saarana yaa oo tolka iyo waddanka laga saarana maya, qof u qalma ma aha. Arrintaasu ma qabato, waa arrin oo xadgudub ah, arrin qabanaysa ma aha. Asaguna ma bixi karo, mana la saari karo, qof laga maarmo ma aha. Faqaala lahum wuxuu yidhi: ina Abaa Bakrin, ina Abubakar Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, magaciisa waa Cabdullahi ibnu Cuthmaane, laa yakhruju milu, asagoo kale ma baxa, walaa yukhraju maarata isagoo kale lama saaro. Atakhrujuuna, ma saaraysaan, rajulan nin miyaad saaraysaan, maarata yaksibu almacduuma, wax aan la helaynin ee maarata dadka u keenahaya oo laga faa'iidaysanaya oo laga iibsanaya ama dadkaba ku caawinaya miyaad saaraysaan? Wayasilu raxim, qaraabada xariirinaya, wayaxmilu kalla, dhibaatada iyo mushkilooyinka kala xallinaya ama u sabraya u dulqaadanaya, yaa kaasoo kale miyaa tolka laga saaraa iyo waddanka? Wayaqri dayfa, martidana maartay marsooriyeeyo, wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxa la soo gudboonaadana ka difaacayo oo run sheega. Oo falam tukadib, ma ayna beeninin ina Daqada kama beensanin intii uu ku tilmaamay Abubakar Qurayshun Quraysh bijiwaari Ibnu Dakhina, ina Dakhina magangelyaduu siiyey iyo ammaankuu siiyey iyo soo dhowaantuu siiyey Abubakar ma ayna ka beensanin, kama ayna hor imaanin. Intii uu ku sheegayna way u qoreen. Falam tukadib, ma beeninin Qurayshun Quraysh bijiwaari Ibnu Dakhina, ina Dakhina magangelyadii ammaankuu siiyey Abubakar. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh madaxdeedii liibni Dakhina waxay u yidhaahdeen: mur, waxaad fartaa Abaabakar, haa waxaad u sheegtaa, annaga wax kale kama rabnee, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa ha ku caabudo rabbigiisa. Haa rabbigiisa salaaduu tukan iyo hadduu dad wax u sheegi iyo hadduu wax akhrisanhaya gurigiisa ha ku ekaado, yuuna bannaan uula soo bixin, haween iyo carruur iyo dadweynaha yuuna naga tusin. Haa hadhoway naga raacahayaan. Gurigiisa annaguna ugu tagi mayna, gurigiisa ku caabudo wuxuu caabudahaya rabbiguu sheegahayo. Falyacbud ha caabuda rabbahu rabbigiisa fii daarihi, falyusalli ha tukado salaadna fiiha gurigiisa, walyaqra' ha akhriya maa shaaa wuxuu doona gurigiisa ku akhriya, walaa yu'diinaa bidaalika, waxa uu wato yuuna annaga nagu dhibaateenin, yuu nagu baadargareenin, yuu nagu dhibin, gurigiisa ha nooga ekaado. Walaa yastaclim fiihi, yuuna caddaysanin, yuuna la jahrin, bannaanka yuuna ula soo bixin. Fa innaa annagu naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an yaftatina waa leedahay inay fidnoobaan nisaa, an yaftatina inuu aafeeyo oo fidneeya yaa oo uu nagu ilbixiyo nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa abnaa'anaa carruurtannada. Laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan hebel waxba ha ka dhegaysanin, hebel maaragtay ha ka agdhowaani, hebel ha la saaxibin. Maxaan ula saaxibin? Wahaabi wuu kaa dhigaya, xaquu kaa leexanaya, ee maaragtay dhaqankii iyo caadadii iyo soo jireenkii iyo maaragtay aabbayaalkanagii awowyaalkanagii iyo maaragtay wadaadadii hore iyo wixii laga dhaxlay oo aan ka soo gaarnay ayuu ka soo horjeedaa. Caqiido cusub iyo diin cusub iyo wax cusub ayuu la wareegahayaa, iska ilaaliya. Noocaas oo kale wey. Fa inna annagu naqshaa waxaan ka baqaynaa an yaftatina inuu naga fidneeyo oo naga duufsada nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa abnaa'anaa carruurtannada. Faqaala wuxuu le Ibnu Dakhile daalika waa leenahay daalika arrinka asaga Ibnu Dakhila waa leenahay. Faqaala wuu sheegay warkii ay yidhaahdeen daalika warkii ay Quraysh odayaasheedu soo jeediyeen inaad dakhilo liAbibakar buu u sheegay, war odayaashii saasay ku leeyihiin. Falabisa wuu nagaaday Abubakar bidaalika arrintaas Yacbudu isagoo caabuday rabbu rabbigiisa fii daarihi ku caabuday, walaa yastacdiru aan muujisanaynin bisalaatihi salaadiisa, walaa yaqra'u mana akhrinaya fii kayri daari meel aan daarta aheenna wax kuma akhrinayo, qur'aan kuma akhrinaya. Qur'aankana gurigiis ku dhex akhrisanaya, salaadana gurigiis ku dhex tukan jiray in muddo ah. Uma badaa waxaa u muuqday, waxaa u soo ifbaxay, wuxuu gartay liabibakar, waxaa u soo ifbaxay mafiir waa leedahay oo fabtanaa uu dhisay maa masjida masaajid uu dhisay. War guriganay kuma anfacahayee, meelay isugu tagi hayeenna u daa iyo xaramkii iyo ee u dhaaf, laakiin ma masaajid yar dhis buu yidhi. Sidaa saasaa u soo baxday muddo markuu sidaa samaynaya, arrintaa fikradaasaa u soo baxday. Fabadaa waxaa u soo baxay liabibakar maanta inuu masaajid dhisay oo fabtanaa uu dhistay masjida masaajid uu dhisay bifinaa'i daarihi gurigiisa maanta farxaddiisa yaardigiisa ayuu maanta masaajid yar ayuu ka as-aasay. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar yusallii kii tukan fiihi masaajidkaa yar, wayaqra'u qur'aan alqur'aan qur'aanku ku dhex akhrisan jiray. Oo fa yanfidu waa leedahay waxaa ugu imaan jiray calayhi nisaa'u lmushrikiina, waxaa meeshaa ugu imaan jiray haweenkii mushrikiinta ayaa meeshaa ugu imaan jiray masaajidkaa yar Abubakar meeshay ugu imaan jiray. Fayanfudu waxaa u soo kala dhuuman jiray, waa waxay ka baqahayeene oo u soo maanta xaluulan jiray calayhi Abubakar nisaa'u lmushrikiina mushrikiinta maanta haweenkoodii dumarkoodii iyo wa abnaa'ahum carruurtoodii. Wahum ayaga waa leedahay yacjabuuna ee la cajabsan yihiin, ee la yaaban yihiin, ee ku qanacsan yihiin minhu Abubakar salaada uu tukanaya iyo qur-aanka uu akhrinaya aad ee ugu qanceen, ee aad ugu faraxsan yihiin oo la yaaban yihiin xikmadda iyo balaqada ilaa carabigiina way fahmayaan, macnihii bay fahmahayaan. Qofka duuna fahma waa ximaar wey, waa dameer wey. Dameer malab lagu raray muxuu ka yaqaan qur'aan iyo wuxuu akhriya wuxuu xafiday macnihiiba hadduuna ka seyni wuxuu ka reebiyo wuxuu farahay. Wayanduruuna ilayh way fiirinhayaan. Wa kaana Abubakar wuxuu ah rajulan nin bakaa oo oohin badan, qur-aanka markuu akhriya ama salaada tukanay wuu iska ooyi jiray. Laa yamliku caynay indhihiisa ma hanan jirin idaa qara'a alqur'aan qur-aanka markuu akhrinaya. Subxaanaka allah.